Asalaamu calaykum. Weligaaga qofka bini'aadanka ah macnaha ka qaado, laakiin qofnimaduu dhaaf. Waxaa jirta sheeko lasoo wariyo. Waxaa kulma nin reer miyi ahaa iyo nin kale. Waxay ku kulmeen meel biyo ah, meel biyo dhow. Ninkii wuxuu arkay ninkii reer miyiga ahaa owrkiisa oo ku soo raray qeyb. Markii la raraayo oorka ama geela, waa la balancing gareeyaa si rarka oo mid hagaagsan uu noqdo. Ninka reer miyiga ahaa qeybna uu caradiyo saare, qeybna wuxuu saaray rarkii alaabtii watay. Marka ninkii wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maxaa sidaas ugu soo rartay oorka? Maxaa ugu soo rari weyse ciid la'aan, adigoo alaabtaada kala baranayo si ay u dheelitirnaato? Ciidda waa ka maarmi lahayd, wayna kuu fududaalida howsha, oorkana way u fududaalaya." Markaasuu ku jawaab: "Waa saxan tahay, sidaasaa ka dhigaya hadda." Wuu ka dhigay. Kadib uu usoo laabtay ninku, wuxuu ku yidhi: "Adiga ma oday dhaqameed baa tahay mise nin caalim oo aqoon-yahan oo yaqaana cilmiga?" Marka wuxuu yidhi ninkii: "Labadaba maahi." Markaasaa ku yidhi: "Siday igu sheegi karta adoo labadaas ba ahayn?" Wuu iska diiday taladii ninkii, wuxuu ku soo celiyey ciiddii. Marka ujeedka waxaa weeye, weligaagaba qofka shakhsiyaddiisa iyo wuxuu yahay udaa, laakiin talada iyo hadalka wanaagsan hadday mid sax yihiin, qaado risaaladaas. Risaalada uu qofka kuu sheegayaa muhiim ah mar walba. Aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.